Saaxiib, waa ku salaamay. Dad fara badan markaan ku iraahdo dagaaladan socdo waa dagaalo diimeed, ma rumaysanayaan. Waxay leeyihiin, waxaan intee ka keentay? Waxaan aniga hawsheeda waa inaan baaro oon daba galo, sababto waa hobbigayga, waa taariikhda iyo waxyaabihii dhacdooyinka iyo inaan baaro, maadaama macallin hore aan u ahaa, hadda tan aan nin warbaahinta muddo kusoo jiro, gaar ahaan warbaahinta Carabta muddo kusoo shaqeynayaan ahaa. Dagaalkan marka haddaan cadeymihiisa aan kuu sheego, bal waxaad ila eegtaa ninkan wasiirka difaaca ama hadda wasiirka dagaalka loo bixiyey ee Maraykanka ah ee la yidhaahdo Pete Hegseth la yidhaahdo, waxaa ku sawiran garabkiisa. Dabcan garabkiisa saad u jeedid waxaa ku sawiran kelmad Carabi ah, kelmaddaas Carabiga oo ah kelmadda kaafir. Kelmadda kaafir marka muxuu uga jeedaa? Waa taxaddi muslimiinta uu ku taxadinayo, uu leeyahay gaalmay soo gaal iguma tilmaamtaan kaafir, ana kaafir bikum, waa in la dagaalamaya haakada, yani ay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo ku qoran kelmad kale oo la latiin oo Dies Belt la yidhaahdo, oo micnaheedu uu yahay doonistii Ilaahay. Waxaa la yidhahdaa waxaa la isticmaali jiray nimankii saliibiyiinta ahaa ama kiristankii hore ee kusoo duuli jiray Baytulmaqdis iyo dhulka barakaysan ee Falastiin ilaa Masar iyo Sham kusoo duuli jiray, oo rabe inay qabsadaan, oo xamla saliibiya uula ay soo duuleen, xamladii saliibiya thaniya thalitha. Waxay ahaayeen duulaano isdabajoojooga ayay ahaayeen. Waxaa soo qaadi jiray Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, dowladaha ugu waaweyn yaa soo qaadi jiray. Dagaaladaas ayaa jira. Marka waxaa waaye kelmadda kaafirta uu soo qortay iyo kelmadda Dies Belt uu leeyahay, kulligood waxay ka turjumayaan inuu u taagan yahay maanta dagaaladaas saliibiyiinta hore ay qaadi jireen, maanta ninkii u taagnaa inuu isaga uu yahay. Waxaa taas sii caddayn karaya laabtiisa waxaa uga sawiran kelmad crosska, yani istilaabka oo kiristanka ay isticmaalaan, cross weyn iyo afar xabo oo yaryar oo araraha. Isla crosskana waxaa isticmaali jiray nimankii saliibiyiinta waagaasi kiristanka ay duulaanada kusoo duli jiray dhulkan ayaa isticmaali jiray kulligood. Marka waxaa waaye xasuusin waagaas iyo inuu ninkan odayga ah iyo maamulkiisa soo magacaabay inay u taagan yihiin arrimahaas. Marka la eego Trump wasiirkiisa arrimaha dibadda, marka la eego oo badanaa xataa calaamadda kiristanka halkan kusoo sawirta sometimes markuu khudbeenayo Trump, oo ma arkino markuu golaha wasiiradiisa uu ma arkino shir guddoominayo, la duceysanayo, ducooyinkooda duceysanayaan, yacni dowlad diini ayuu rabaa inuu ka dhiga Maraykanka. Department dhan oo diimaha ku tacalluqay dadka iimaankooda wax noocaas ayuu sameeyey Trump uu sameeyey. Marka waxyaabahaas xagga oo ma arkino Maraykanka way ka caddahay. Shalay ayaan sharaxay dabcan dagaalka waxay Yuhuudda u caawinayaan iyo dagaalka ay damacsan inuu dhaco iyo ujeedka ay leeyihiin iyo kulli shalay ayaan sharaxay. Qaybta hore ayuu ku jira, waad daawan doonta, waad daawan kartaan. Haddii aan u nimaadno marka qaybta kale, ninka la yihahda Netanyahu horta nin dhow maa, 90-meeyadii ra-iisul wasaare ayuu ahaa. Taariikh fog ayuu ku leeyahay Israa'iil ku dhex leeyahay, waa nin saameyn badan leh. Waxaa dhacday 18-kii bishii 11aad 1990-kii, nin xaaqaam oo weyn oo Yahuudiya. Xaaqaam waxaa la yihahdaa wadaadka meeshaan ka niraha annaga ama gaalada baadiri waxay ka yirahdaan xaaqaam loo yaqaanaa diinta Yahuudiyadda oo la kulmaya. Wuxuu leeyahay, ii barakee, igu tuf camal uu leeyahay, moogtahay. Wuxuu leeyahay marka ninka xaaqaamka ah, maxaa rabtaa, ma si guud mise si gaar ah? Wuxuu leeyahay shacabka guud ahaan waddanka iyo anigaba ii duceey camal. Wuxuu leeyahay marka niyo waa soo dahdeen, waxaa ka soo dahdeen uu yidhi imaanshiyihii uu iman lahaa Masaayax, Masiix almuntadar waxay u yaqaanaan iyaga. Waxay u yaqaanaan wax Masiix almuntadar yidhahdaana jiro, ay ku leeyihiin boqortooyo weyn noo samayn doonaa, haykalkii Salaaman buu soo celin doonaa, dadka kale o dhan baan isaga anagoo ku hoos dagaalamana meel saari doonaa. Mashaax u yaqaanaan, maaha Nebi Ciise ma hayaa kaas. Wuxuu leeyahay imaanshihiisa waa soo daahaysan, se u soo daahiyey macnaha wuxuu leeyahay isballaariya, haykalkii sameeya, waxyaaba badan sameeya, dhaqdhaqaaquu leeyahay, laakiin waqti weli waa haystaan, howlgala. Haykalka muxuu yahay? Haykalka waxay ku leeyihiin Nabi Salaaman baa dhisay, wuxuu ku hoos yaalaa bay ku leeyihiin Masjidul Aqsa ayuu ku hoos aasan yahay, meesha ku yaal ku hoos aasan yahay Masjidul Aqsa. Waa inaan baabi'inaa bay ku leeyihiin, burburinaa. Mar kasta waxaa la yidhahdaa masjidka inay burburinay rabaan, ha laga soo gaaro. Qeylo badan baa jirta. Taladooda iyo qorshadooda waxay ku jiraan in masjidka ay burburiyaan si haykalkaas loo dhiso. Masiixaas marka iyaga ay sheeganayaan, annaga wuxuu noo yahay mataqaanaan Masiixu Dajaal buu noo yahay ayay muslimiinta u yaqaanaan. Masiixu Dajaal nebigu uu noo sheegay inuu soo bixi doono, Yuhuudda ay raaci doonaan, aakhirkana Nebi Ciise uu soo degi doono, uu dili doono. Annaga xadiista ayaa noo sheegtay. Marka iyagana mashaaxa kale u aaminsan yihin oo kheer wado inuu yahay u aaminsan yihin, annagana Masiixu Dajaal ayuu noo yahay. Inay Yahuudda raaci doonaan waaba axaadiista ayaa noo sheegtaba.
Guud ahaan haddaan isku soo aruuriyo dagaaladan socda, ama kuwa Yuhuudda ha noqdaan ama kuwa kale ee Kiristanka ay wadaan ha noqdaan, haddii la eego kulligood waxaa waaye, muxuu ahaa, waa kuwa diin ku tacalluqa waaye, waana wax aysan saarnayn daha saarnayn. Waxaa laga yaabaa Soomaalida badan inay ogeen, laakiin maadaama anaga aan nahay dad maarkin oo taariikhda u kuurgala, maarkin oo saxaafadda ku dhex jira, gaar ahaanta Carabta ku dhex jira, wax badan yaan ognahay. Inaan soo gaarsiinina waa waajib annagana saaran waaye. Aad waa idin salaamaya. Kanalka subscribe ha iloobin. Salaam warahmatullahi wabarakaatu.